Labada dareen way kala duwan yihiin. Iyada
Meeshaan aniga toosh weyna Meeshaan la fadhiyaa ani meeshaan waxay ku dhamaataa aan rabaa ani.
Dareenka maxaa keenaya? Dareen meesha yaala.
Sug, sug, sug.
Dareenayo sheekada iska bedesho.
Feelings, okay. Af Soomaaliga maybe in maxaa la dhahaa si qaldan dadku u qaataan dareen.
Dareenka meesha ma yaala be. Just laba walaalo.
Because Shucuur maa la dhahaa? Okay, shucuurta maa la dhahaa? Shucuur, okay, shucuur, labadiina shucuur it's different.
Laba walaalo oo talo isdiinaya le bandhe. Maxaa dareenkeeda?
Okay, Walaalaha tihiin shucuurta. Okay, shucuurtan ka wada hadla. Labadiina emotionkiina different waaye. Okay, iyada emotionkeeda waa gooni, kaadana waa gooni, laakiin
Aad iyo aad.
Iyada waxay dareemayso adi ma dareemi kartid. Iyada walaaltinimo iyadoo ah oo yacni waxaas gabdhahaas waxaas aad soo qabanayso waxay u arkaysaa inaa yacni yeesaysid, inaa yacni I don't know
Uyasaa ayada saa u xushmeeyo, weligay gabar ma xushmeyna be.
Okay, iyada gabdhahaas timahooda inta labada xaba soo baxsanta aad soo qabanaysid, wixii aa kaaga digtay ee ha sameyn ee ku tiri ee ku jirtaa.
Ah, hooyaday xataa waxaa sameyn mi
Definitionkina labadiina way kala duwan yihiin. Definitionka labadiina way kala duwan yihiin.
Hooyaday Fatxi, Fatxi.
Hadda maxaa sameyna meesha? Big misunderstanding aa jirto.
Hal waxaa ku fahansiiyo. Ani hooyaday dhasha xataa waxaad iska daami dhahdo. Waxaa laga yaabaa haddaa wax khaldan aa sameeyo inay talo isiisaa laga yaabaa.
Guys, ani af Soomaali ma aqaano, igu qaata
Intaas Fatxi.
Okay.
Aniga maanta adi waxaa kugu leeyahay talo walaalnimo. Okay, haddaa taladaas ku siiyo, laba adee kaa go'daa: ama waa qaadanay ama waa ka tagay. Ani ul ma kuu haysti, qori ma kuu haysti, ma ku xirooyo mugta. Ayadana sidoo kale laga rabay talada markay isiiso, ama waa qaadana ama waa ka tagaa dee.
Fiiri, meelaha 6 bilood isu soo qabanayna, heesaha daadaaranayna, aabaashaaleyna, meeshaas dadkana sii jeclaadeen. Imagine all of a sudden.
Horta 2 sano, 3 sano soo qabanoonaa.
Okay, 2 sano, 3 sano isa soo qabanayseen.
Waxaa rabnaan isla hadli karnaa.
More than three hours, more than 3 hours isla joogteen.
Fiiri,
Jacayl, jacayl, hadalka noo tartiibi. Adiga aniga laba weeya aqaanaa.
Maya, gabadha ma la
Ugaasa ama ha is xanaajiso ama ya is xanaajinin, bareer cad waa inaa xiriirkiina u bilowdaa oo halkaas iskugu kiin faatixinaa. Meeshaan luuqluuq maro oo nafta nooga qaadeen, ama haddii kaleeto qof walba goonidiisa ha u qaraabto. Maahan ugaasa hadday gabar kugu aragto hiif macal gabadha xataa way hiifa, way la dagaalamay wixii dhan.
Maya, fiiri dee Hooyadii xitaa waxaa Ilmo.
Waxaas ma fiicna de. Wallaahi suuq xir waaye saas. Haa, annaga xataa meesha isku soo cariirinayn hasin galaana ayaa noo diido.
Dhegeysta guys, dhegeysta ya.
Eh,
Ah, walahi dadka commentiga wax kale waaye.
Horta Fatxiye, Fatxiye, hadal weynaan ku dhahaa, dhegeyso. Okay.
Axmed, waxaan oo dhan haye haddaa kusoo gagabaysasay aragtaa.
Maxaa dhahaa?
Adi ogaa yacni adi ogaasintaa dhahday waa ku respect gareeya walaashiya tee, khalaas, sheekadan meeshan ku xir.
Saas le waa be, wax kale ma jiro. Ayada le waa
Bis intaas iga soo gagabay, ani waa xabeebe.
Fiiri, dhegeyso waxa dadka wado.
Aawo Sheekada ayaa igu tashkiikliyaani.
Dhegeyso.
Axmed, laakiin aan hadda hal mida meeshan iiga cad. Murankan dhan iyo qeyladan maadaama adi ugaasa isla dhex marteen yaa layfafkiina dambe ma ogisay noqonaya, ma jaceyl bay isku bedeli doonaan, ma murugo, mase life dambe islama soo qabsan doontiin?
Walaa biyaa idin soo qabanaya
Because meeshan waxaa hadda ka dhashay, ma ogtahay? Meeshan wallahi tashwiisha tush ah ka dhalatay, reality markii laga hadlaayo waaye.
Sax.
Ma fahmaysaa? So marka I don't know ana xaaladiina see noqonayso. Iidina waa kaasaa, waa xanaaqi mar walbo hadday gabar kugu aragto, hadday qof kugu aragto. Wallahi ma aqaana xaaladiina meesha ku dambey doonto. I don't know, laakiin waa ka fikiraynaa cawda xalaa raadinaynaa.
Okay, farta waxaas oo dhan sababta ma kasee farta.
Ka hadlaa.
Farta waxaas dhan maxaa keenaya? Sababtoo ah labadooda way isbarteen. Labadooda waxaa waaye laba qof oo maanta oo dhan isa soo qabanaya maalin walba, maalin walba live soo geli jiraan iska dheh. Waxaa waaye laba qof oo ka wada hadleen waxyaalaha ay samayn karin. Okay, maanta adoo wixii sameynaya haddaa arag, maxanaaqay?
Ani markaa Fatxi.
Laakiinse Okay.
Marka ani adiga soo qabsano.
Laakiin ani ma ka fikiraya yacni qofka inuu wuxuu rabo uu samayn karo.
Horta ani Fatxiye, ani adi markaa is soo qabsano, ilaahow 5 sano is soo qabsano, okay.
Haddii ani adi xiriir iyo jaceyl iyo afaaro saas oo naga dhexaynin, qofkaa rabtaa soo qabsan kartaa, la hadli kartaa, qofkaa raba anin la hadli karaa, mogtahay, sida caadiga ah.
Su-aashan farta weydiiyaa la dhahay, farta ninka ma rabtaa?
Yes.
Ani
Qoftaan hiidkiina gaarsiiyo banaanka usoo wada bixiyo waay ee Axmed toos iskugu yaacaan yaa ama haddii kale caadi walaaltinimadooda hadday run tahay waa inay la qabsataa dadkan oo soo qaqabanaya ee isla soo qabsadaan ee moolahooda isla shitaan. Ma fiicna in laislug xira, ma fiicna, runa sheegaa. Wallaahi.
Walaal Ani waa
Because saa haddii oo laiskugu afbarto, yacni waxaa waaye ayagoo labadooda waxban iska dhexin aanay Israbin.
Waxa afbarasho maaha. It's called misunderstanding waaye, afbarasho maaha.
No Misunderstanding ma habayo haddii ayagoo waxba ka dhexaynin ee labadooda saan ay suuq iskaga xiraan oo yacni midba midka kaleeto uu ka xanaaqo qofka uu soo qabanayo, ma aragte, yaa waa big problem.
Farta.
Ha haye, istaahil iyo ugaasaa mardhow iisoo bixi rabaan, haye.
Hal midaa kuu sheegaa. Aniga TikTokan iyo social median wax walbo oo
Aniga rufiyaanimada hadda PhD laga sii.
Fiiri, wax walbo oo fikradeeda soo dhaco aa sameeyaa.
Haye.
Qof aa taladiisa qaadanaya ama qof aa ugu hibaysanaya ma jiro.
Axmed, sheekadan dhinaga soo gabagabay walaal, raali noqodhe.
Gabadhan
Ilaa nin rag buu kaa dhib boqoloowe.
Ee ani ma waxbaa ku sameeyey? Maba dilin, ma caaynin, erey xun ma dhihin, wax ma ku sameeyey.
Naga soo gabagabay bis.
Okay.
Caadi.
Okay, Axmed, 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 sheeka ku hayaa no.
Eh,
Sheeka ku hayaa hadda ugaaso waxay meesha u fadhidaa maahano gabar qaawanaa soo qabatay ee saasaan waaye, yacni apologize isii camal soo maaha.
Sax.
Wixii falanqey waa isku hareynaa, dhib ma lahan, apologize sii.
Apologize maxaa waaye? Ani haddaaba qalad galinne misku saxaa.
Axmed, maxaa waaye waxaan iyagane?
Like Qalad waaye, laakiinse inay ku dhahdo maxaa usoo qabatay iyo maxaa waxaa maqan say iila qaldan yihiin, laakiinse se iskaga qanacda bal markaan ku qaado.
Qof i dhihi kara xataa ma noolo qofkaas waa usoo qabatay adduunka xataa ma ku noolo qof saas i dhihi karo beri ma ahane weligeed xataa. Ma fahanti?
Hee. Who?
Ma i haysataa?
Kaliya laab.
Ee kacbada maxaa hadii dhahda farta weydii.
Wallaahi bilaahi tallaahi rafaad maalin walba ana mida isku furfuro.
Su-aalay dhahday Yes or no, kacbada aadama ma soo xajis?
Haa dheh.
War heedhe ani.
Ha ha.
Haye.
Way aad ana arka video.
Laa ilaaha ila Allah. Ah, yaa iga ceshta.
Waayo Sheekooyinkii xanta iyo waxaasi beenta iyo isku daba wareega ugu jirta ay dhahda hadeeba soo xajisay.
War waxaa ku dhahdaa wiilkan wuu diidan yahay, waxaa ku qabsanaysid de inaan heshiisiya meesha ugu dhex jiraa u sheega baa runta. Wuxuu u malaysaaba inaa wax ka ceshanaya, caano ka ceshanaya, haddana waxa uga qalqaalinaya apologize inuu siiyo asxaankaaba uga daraybe niyo naagaha niyo. War xataa hadday wax maqlin xataa wuu kugu soo kala qabanayaan ka war naaya wallahi kaamirada kugu soo furanaa maanta.
Dhegeyso. Wah wah.
Na Wallahi.
Wah. Farta caadi iska dhig.
Wallahi bil iso iqa qabta wani barya iqa qabta.
Daadir, welcome Ikraan.
Yaa. Ayaamaha xaliimooyinkii iyo faaraxyaasha wilaa i dhex dhigo singalnimo dhibaatadana leedahay.
Furanoo kaamirada qof yahay anaga sawirkaas qalalan derbiyadaas arkunay.
Sawirkaas wallaahi sawir barakeysan waaye, Madiina Maka lagu soo galay. Dhegeyso. Ay, hadda maxaa xalka ka dhignaa?
Dhegeyso Ikraan. Laakiin fiir abaa, waa ku baryayahay Axmed. An Axmed
Waxba kaama gelin ninkaas ay Mustafa ugu qorad oday oo orod seexo.
Axmedow, Axmed, welcome. Axmed, gabadha raali ahoo iska dheh and then let's call it a night.
Meeshan daraamo leh waaye.
Wallaahi wallaahi.
Istaahish tan ay soo darsoo rabto sug bal.
Tee waa taas.
Positive kusoo dhammaynaynaa laakiin Adaa u fasirin wax walbo aja anigu waa jeclahay walaashay waaye.
Fiiri, su'aal.
Waa adiga dabku waa siishidoosaa fatxi ka waran.
Ani hadda Axmed la dhahay raaligeli, maxaa dhahay?
Okay, Fatxi, su-aalaa ku weydiinaa.
Sug.
Ani maxaa raaligelin ka bixiyaa marka? Raaligelinta aan bixiyo muxume?
Raaligelin Raaligelin waxaa ka bixinee Raaligelin waxaa ka bixinee maadaama labadiina aa wada hadasheen oo aa isdhahdeen, "Walaal macaan, waxyaalaha qaar anu ha sameynin, adina ha sameynin," aa isdhahdeen.
Abo iska siino maadaama dumar ay tahay.
Of course, oo haddana aa sameysay oo adina maybe ani waxaa u arkaa makasiisa labadiina in yacni definitionka asturnaanta si kala duwan u kala taqaaniin. Ma fahantay?
Yes.
Oo meesha misunderstanding ka jiro oo qalad weyn ka jiro, ay meesha wax weyn ka jiro, ma fahantay? Adi Ilaah maadaama nin rag kaa dhigay, maadaama gabadhan ayadana iyadana wax maqlaynin, emotions ayna tahay, I would love ina, maxaa la dhahaa, iska raaligelisid.
Ani inaa raaligeliyo oo 250,000 oo jeer aa raaligeliyo wax weyn ma ila aha. Laakiin waxaa muhiim ah, mataqaanaa, inaa fahantid, mi fahme, inaa fahantid waxa aa raaligelinta ka bixinaysid. Raaligelin ma waxaa ka bixiyaa inaa gabdho kaleeto oo soo qabtay? Ani gabdhahaas way qaawanaya ma dhahay, ma qaawanin gabdhahaas, gabdho Soomaaliyeed oo sharaf leh waay. Okay, gabdhahaas way qaawanayaan ma dhahay, mana qaawaneenbo sida caadiga ah. Ma fahmay?
Sax.
Haddaa ani raaligelin bixiyo, taas waxay caddeen u noqonaya gabdhahaas way qaawanayeen, taas inay sax tahay. Mi fahmay?
Sax.
So waaso inaa raaligeliyo ee faraxdo darteeda gabdho kaleeta ma ugu gafaa? Diyaar ma u tahay?
May.
That's exactly what I mean.
Runtaa laga hadlay. Runtaa laga hadlo. Ayada haddii fiiri, ayada hadda waxaa ka raaligeli karaa kuu sheegaa.
War waxaan ruufiyaanada iska daa iisoo qoray. War bax adinka, waxaan ma fahansanidiine.
Hadda waxaa ka raaligelin karaa.
Nadhaaf. What the fuck? Maxaa ka khaldan waxaan?
Fiiri. Fiiri Fatxi, hadda waxaa ka raaligelin karaa maadaama aa ku dhahay inaa lifeka qofka dhex shumisid ma wanaagsano, maadaama aa dhahay taasaaba ku qaldanaaba, iga raali noqo, taasaa ku dhihi karaa.
Axmedow, su'aalaa ku weydiinaa. Niyo gabadhan jeceelaa ku abuurto, wax la qarqariyo ma naqaane.
Jaceylkan asaga adin baa kugu abuuraa.
Jees Jeeskan joojiniyo. Walaa ina xataa waa kaa xanaaqi rabaa deertan. Laqiyo kugu noqon. Qoftan jeceelaa ku abuurtaniyo. Nadhaafniyo.
Farta kaale, adaa is jeclaanayna. Jaceylka haddaa saas uu dad loogu abuuri karo.
Hay luuqana gee.
Okay.
Ah.
Ani haddii fiiri Fatix, hal mid kale ma kugu daraa?
Ani meesha waan ku wareeray.
Fiiri.
Maxay soo dhex geliyey ku wareer commentina waxay iisoo qorayaan ruufiyaan ruufiyaan. War aan ruufiyaan miyi.
Hal waxaa kuu sheegaa. Fatix, hal waxaa kuu sheegaa. Ani iyo ayada waxaan dhex maray oo khilaaf camal ya hadduu yahay oo waxaa isku khilaafnay ani ayada oo yahay, mar walbo qofka raaligeliya ani waaye, waa ogtahay ma adi xataa sida caadiga. Laakiin hadda aniga meesha aan ka dagaalamo wayo, adina inaa fahantid, dadkan inay fahmaanaa rabaa.
Waan fahansanahay aniga waxaa leedahay.
Waxaa diidaa gabdhahaas asturnaayeen, fiiri, gabdhahaas asturnaayeen aana qaawaneen oo sharafta leh oo Soomaaliyeed.
I don't wanna say sorry. Aniga waaba fahansanahay meesha khilaafka weyn oo ka taagan yahay, because ani khilaafka waan u jeedaa in yacni definitionka of asturnaan labadiina aad si kala duwan u kala fahansantihiin.
Inaa ani aan ku dhameeyo. Bay si kala duwana u kala fahansannahay, qof walba tiis inuu qaataa wanaagsan, midda koowaad. Midda labaad, gabdhahaas ma qaawaneen, gabdhahaas gabdho sharaf leh oo qiimo leh waaye. Haddaa raaligelin ka bixiya marka gabdhahaas way qaawanaayeen aa ku sharciyeen waay, mana wanaagsano yaa gabar raaligelin gabdho kaleeta aa u xumayso.
Axmedow. Axmedow.
Ah.
Hadda dadku daawanaya iyo mataqaanaa annaga iyo waxa dhan waa ku fahanay. Sida hadda xalka oo kusoo gabagaboobi kara samee.
Haye.
Saas samee.
Okay, maxay dhahday? Maxay dhahday?
Waxay dhahday sheekadu way dhammaatay, hadalka maanta dhan lagu soo celcelinaya hala joojiyo.
Okay, waxaa u sheegtaa, mataqaanaa, mar kasta walaalaa nahay, walaashiyaa tahay, feel free.
Sidaa mar walba kuu garab taagnaa still kuu garab taaganaya, xumaanta iska dhaaf dheh. Haye, maxaa dhahday?
Sidoo kale tiri walaalkayaa tahay, respect.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Haa, madaxa ii saaran tahay mar kasta. Boqorada.
Farta Waxay tiri hadalkii maanta dhan kusoo celcelinaysay Ikraan way maseerta, waxyaalahaas yaa maqal banay dhahda ha joojiso. Ah, inta xaramka aada soo xajisay soo cumreysay Waxay leedahay tiri Sheekooyin iyo isku dirdir iyo sheekay wadaa.
War adi fartay ka adag tahe, fiiri. Waxaa ku dhahdaa fiiri, fiiri. Fiiri. May, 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 dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Ani Fatxiya, realityga markii laga hadla, ma ogtahay, hadda waa u waayeelinaya, waayeel waayeela hadda iska dhigaya. Waa ujeeda adina dhagahaaga wax kastoo ku maqlaysa, indhahaagana waa ku arkaysa wax walba say u dhacayaan, okay?
Haye.
So marka ani wanaageeda un baa jeclaay, wanaageeda un baan jeclaay. Yaa lagaa dareemin ku dheh. Adinka mataqaanaaye Axmed asxaab aheedeen, adinka isku dhaweedeen, adinka walba iswadateen. Ani just mataqaanaaye waxa fiican meesha fiican un baan ka fiirinayay, ma fahantay? So marka ha isdejiso iyo igu soo degdegin. Run waaye, haa, waa jecleed.
Farta nagu kala wadee walaale.
Okay, sorry, sorry, waa kula kaftamaya ku dheh, waa kula kaftamaya, adaa ku dhibaya ku dheh.
Waxaas kaftan.
Waa kula kaftamaya ku dhahda dheh.
Kaftan mahay tiri, kaftankaa ma ahayn.
Hadda okay, dhib male. I wish maanta inay maqli lahayd, wax badan aa runta u sheegi lahaa, dhihi lahay maxaa waxyaabaha qaar ugu dooday camal, yani self respect aa wax badan ka bari lahay, laakiin dhib mala, kor oga baxa deertaan. Waa kula kaftamaya la ugu soo gabagabeeyey, waana ku jeclahay dheh, saas ku dheh.
TikTok warning bisiinooyaa sheekadan iyo hadalkiinuu ka baqaa umaleyna. Way isku dhamaatay.
Okay, habeen wanaagsan ku dheh.
Ani waaba yaabana. Bismillah.
Bye guys, kheyra idin rajeynaa dhammaantiin.
Okay, haye.
Boqorada tahay mar walba. Queen sister. Walaasheen.
Okay, haye, waa isku kindayna hadda, cabaar sheekeysta, waa ka sheekey. Haye, sheekeysta hadda, waa isku kindaynaa.